بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaan guda gelaynaa casharka kitaabka Duruusu fi Tawxiid calaa dawi alkitaabi wasunna. Casharka ee 27aad ayaan akhrinaynaa. Waxaa noo bilaabanaya baabka shanaad. Baabkani waxaa looga hadlayaa anwaacu min ashirki, noocyada shirkiga, noocyo ka mid ah shirkiga. Ina anwaaca shirki, baabka afraad waxaan kusoo barannay shirki waxa la yidhaahdo. Baabkanina waxaan ku baranaynaa shirkigaasi aan soo barannay khatarta uu leeyahay iyo sida uu Allah oga degay subxaanahu watacaala oo camalka uu baabi'inayo oo qofka uu maaragtay naarta ugu waarayo. Allah hadduu qofka uu ku dhintan uusan Allah u cafinayn. Shirkiga khatartaasi leh anwaacdiisa iyo inta uu u kala baxo. Ina anwaaca shirki, noocyada shirkiga, bilaahi Allah lala wadaajiyey, wa suwaruhu iyo qaababkiisa, kathiiratun way fara badan yihiin. Shirkigu qaabo badan buu ku yimaadaa. Minhaa waxaa ka mid ah kow, alistigaahatu bigayri illaah, Allah kayrkii inaad gurmad iyo gargaar weydiisato. Marka laga hadlayo waxa weeye waa wax uusan qofku tabar u hayn waad weydiinaysaa, yacni taxta astaar alkhafaa waxaad ku weydiinaysaa, geyb baad ku weydiinaysaa, yani qof dhintay, qof kaa maqan baad gurmad iyo gargaar ka rabtaa. Yacni waxa aan la arkaynin, laa tudrikuhu alabsaar wahuwa yudriku alabsaar, waa Allah oo keliya. Waxa isha aysan qabanayn oon la arkayn oo marka ayadoon loo jeedin la rumaynayo oo marka loo dhib sheeganayo oo awood uu leeyahay lagu baryayo ood u arkayso adigoon u jeedin oon arkayn, yacni inuu ku arkaya aad ka rumaynayso, waa Allah keliya subxaanahu watacaala. Laakiin marka makhluuq aad u aragto adigoon u jeedin oo kaa qarsoon yahay, ama zaman ha kaa qariyo ama makaan ha kaa qariyo, inaad u dhib sheegato, zaman ha kaa qariyo oo sanawaad hore nin mootanaa oo dhintay ha ahaado, haddaad u rumayso ma ogtahay in aad baryi karto oo dhib hadalkaaga uu maqlayo oo uu kaa wargeyn karo aad u aragto, macnaha waxa weeye awood inuu leeyahay asagoo waa hore dhintay oo qabri ku jira oo kumanaan mayl kaa fog inaad marka barido oo aad gargaarsato oo gurmad aad weydiisato. Taa macnaheeda waxa weeye waxaad u rumaysan tahay inuu ku maqlayo, suldana uu leeyahay awood uu kugu maqlo, dhibkaaga uu ku qaado. Marka taas ayaa ka mid marka alistigaahatu bigayr illah, Allah keyrkii oo la gargaarsado. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wayacbuduuna waxay caabudayaan mushrikiinta min duuni illaah, Allah sokodii bay caabudayaan, way u dhib sheeganayaan, way gargaarsanayaan, maa laa yaduruhum waxaan yacni dhib u keeni karin, walaa yanfacuhum nacfin aan u soo jiidi karin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin haaulaa'i kuwan aan baryayno oon gargaarsanayno, shufacaa'unaa waxay nooga shafaacayaan oy nooga ergeynayaan cindallaahi alla agtiisa. Qul waxaad tidhaahdaa: atunabbi'uuna allaaha ma allaad oga warramaysaan, bimaa laa yaclamu waxuusan ku ogeyn, fi samaawaati cirka, walaa fi lardi iyo dhulka. Subxaanahu allah ceeb ka nasahan, wa tacaalaa kana sarreeya, camaa yushrikuuna waxa ay Allah la wadaajinayaan. Marka makhluuqaadka ay tuugayaan oo ay gargaarsanayaan markii la weydiiyo maxaad u baryaysaan oo aad u gargaarsanaysaan, waxay leeyihiin iyaga daatadooda si mustaqil ahoo madax bannaan baan wax uga rabnaa ma dhahayaan. Iyaga ayaa wax si gaar a noogu tari karo, waxay abuureen bay wax naga siinayaan ma dhahayaan. Markaasaa waxay leeyihiin shufacaa'unaa cinda Allaahi, alla inooga soo shafeecayaan, allaan u dirsanaynaa, xaajadeennaan u sheeganaynaa, Allah bay nooga soo dhammaynayaan bay leeyihiin. Macnaha waa sida mushrikiinta maanta joogto ay ku doodaan. Maxaad owliyada u baryaysaan markii la yidhahdo, waxay leeyihiin owliyadu ayaga awood ma laha mustaqilahoo madax bannaan ma laha, si gaar ahna wax kuguma qabanayaan, laakiin allaan u diraynaa bay ku leeyihiin. Allah subxaanahu watacaala bay noo baryayaan oo inoo waan adeegsanaynaa bay leeyihin. Macnaha waa adeegayaal, Allah bay nooga soo adeegayaan. Shufacaa'unaa cinda Allaahi ba wey. Marka waqaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa nebi Allow, udcuu ordahayo tuuga, aladiina kuwa zacamtum aad sheegateen, min duunihi alle sokodii inay wax tarayaan oy wax idiin gelayaan aad sheegteen, ordahayo bal tuuga. Haye, falaa yamlikuuna idiinma awoodaan, kashfa durri cankum.
Dhib idin haya inay idinka faydaan ma awoodaan, yacni dhib markaa idin haya, walaa taxwiilan, mid soo socdana idinkama leexin karaan. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi aladiina yadcuuna, kuwa ay tuugayaan, yabtaquuna, iyagaaba ka doonaya, ilaa rabbihim, Rabbigood, alwasiilata, yacni xiriir iyo dhowaansho iyagaaba ka raba. Marka halkaas waxay caddaynaysaa inay saalixiin iyo owliye Ilaahay tuugi jireen mushrikiinta bay caddaynaysaa. Yacni dad makhluuqaad saalixiin ah oo suuban oo owliye Ilaahay ah bay beryi jireen. Qaaraa waxay moodaan mushrikiinta hore sanam iyo geed la qoray iyo dhagax bes inay ahaayeen waxay caabudi jireen. Maya, waxay baryi jireen oo gargaarsan jireen yacni kuwo Ilaahay dhowaansho ka raba. Ayuhum aqrabu, koodii Allah u dhow. Wayarjuuna, rajaynaya, raxmatahu, naxariistiisa ayba rajaynayaan. Kuwa ay tuugayaan Allah naxariistiisa ay rajaynayaan. Wayakhaafuuna, waxay ka baqayaan, cadaabahu, cadaabka Alle. Kuwa cadaabka Ilaahay ka baqayay ayaguna tuugayaan. Ina cadaaba rabbika, cadaabka Rabbiga, kaana wuxuu ahaaday maxduuran, mid laga digtoonaado weeye. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tadcu, ha tuugin oo ha u yeeranin, min duuni illaahi, alla sokadii. Min duunillaahi lama kala qaadin, ma arkaysaa? Min duunillaahi, nebi mursal hadduu yahay iyo malag muqarab ah hadduu yahay iyo weli saalix ah hadduu yahay iyo haddii cid kale ay tahayba, min duunillaahi ba ha baryin. Maa laa yanfacuka, waxaan nacfi kuu keenayn, walaa yaduruka, dhibna aan kuu soo jiidi karin. Waa makhluuq Allah subxaanahu watacaala, adigana dhib kuuma sababi karo oo dhib kuuma keeni karo, nacfina kuuma keeni karo. Fa in facalta, haddii aad fasho sidaasi ood isagu barido, fa innaka idan min aldaalimiin, dhaalimiintaa ka mid tahay, dhaalim baa tahay, macnaha mushrikiintaa ka mid tahay wey. Wain yamsaska allaahu bidurin, haddii Allah uu dur iyo dhibaato kugu taabto, falaa kaashifa lahu ilaa hu, yacni kaashif ma jiro, mid kaa faydi kara dhibka ma jiro, ilaa huwa, Allah mooyaane. Wain yuridka bikhayrin, Allah haddii uu khayr kula doono, falaa raadda, cid celin karta ma jirto, lifadlihi, fadliga Alle. Inuu Ilaahay kuu nimceeyo oo barwaaqo uu kuu galo hadduu rabo, cid kaa celin karta ma jirto. Dhibba haddii uu ku qabtana, kaashif kale ma jiro oon Alla ahayn ma jiro. Warqad dhaxda ku xiratayaa iyo waxa weye geed la qoray moogta dhuunta gashatayaa iyo waxa weye dhul xidid dhulka laga soo qoday waxa weye madaxa lagugu xirayaaba, kaashif aan Alla ahayn ma jiro subxaanahu watacaala. Wain yuridka bikhayrin, khayr hadduu Alla kula doono, falaa raadda lifadlih, fadliga lama celin karo wey. Fadliga Allahu kuu galay cid ceshan karta ma jirto. Yusiibu bihi, waa haleeshiiyaa fadliga, man yashaa, cidduu doono, cidduu doono waafajiyaa uu siiyaa, oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. Wa huwa Allahna alghafuuru, waa Rabbiga dembi dhaafka badan, alraxiimu, ee naxariista badan wey. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi, wa qaala tacaala: waman adallu, yaa ka baadi fog, yaa ka baadi badan, yaa ka gaalsan wey, minman ruux yadcuu tuugaya min duuni illah, alla sukadii. Man ruux buu tuugayaa laa yastajiibu lahu, aan u jawaab celin karin, ilaa yowma alqiyaamati, ilaa ay qiyaamaha hadduu tuugana uma soo jawaab celin karo. Hebelow, Cabdiqaadirow, Jaylaaniyow, Faaduma binti Rasuuley, Xasaney, Xuseenow dheh, yani ciddaasuu tuugayaa, umana soo jawaabi karto ilaa ay qiyaamo. Wahum can ducaa'ihim, baryadan lasoo baryayana, haafiluuna, waa moog yihiinba, warba uma hayaan in lasoo baryay inay maqlaan oy kuu soo jawaabaan oy kurbada kaa qaadaan oo Ilaahay kuusii ay kuugu tagaan iska badaaye, haafiliin bay ka yihiinba, waa moog yihiin. Macnaha in la baryay oo adduunku lagu soo baryay, yacni haafiliin bay ka yihiin, warba uma hayaan. Soo khasaare maaha? Marka Ilaahay wuxuu leeyahy qofka yaa ka baadi badan, waman adallu, yaa ka baadi fog, minman ruux yadcuu tuugaya min duuni illaahi, man ruux tuugaya weliba min duuni illaahi, lama kala qaadin. Manka uu tuugahayana laa yastajiibu lahu, ma soo jawaab celin karo, ma ajiibi karo ilaa yowmi alqiyaama. Waa khasaaro. Waxaa sii dheer, wahum can ducaa'ihim haafiluun, baryada lasoo baryay haddana waa moog yihiin. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: amwaatun, waa dhinteen, hayru axyaa, ma noolo, wamaa yashcuruuna, mana oga, ayaana yubcathuuna, xilliga lasoo saari doono xitaa ma oga. Soo khasaare maha marka waxaa in lagaa celceliyo oo lagu yidhahdo war Allah keligii bari, isagaa xayulqayuum ah, laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, hurdana ma qabato, lulmana ma qabato. Allah subxaana watacala inuu ku moogaada iska daa, waa ku maqlayaa, samiic weeye. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa alard. Waa kee midka dhibka idinka fayda markaa u tadarucdaan oo baridaan oo u calaacashaan? Waa Allah subxaanahu watacaala. Wahum can ducaa'ihim khaafiluun. Maxaa ku daba dhigay marka inaad bariday iyo in kale midaan warba kaa hayn?
Waidaa xushira annaasu marka aakhare dadka lasoo xashriyo oo la isu keenana, kaanuu lahum acdaan, cadow bay ku noqonayaan. Wa kaanuu bicibaadatihim, caabudidii lasoo caabudayna, kaafiriina, waa ku kufrinayaan, bannaankay ka istaagayaan, beri baan idinka nahay leeyihin. Waa khasaare. Marka arrintaas waxaa la rabaa in laga waantoobo oo waxa weye nusuustaasi waxyiga ah ee qur'aanka ah ee muxkamaadka ah in la fiiriyo oo loo dhegi nuglaadaa la rabaa, oo shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada laga toobad keeno.